Sayidina Ibraahim calayhi salaam waa la xidhxidhay, waxaa lagu xidhay minjiniiq baa la yidhaah oo lagu gani lahaa, lagu tuuray dab weyn inta loo shiday lagu tuurayo. Malaa'igtaa u timid oo ku tidhi aan kuu gargaarno, leanna malaa'igtu Ilaahay bay weydiisato. Waxay tidhi Ilaahayow addoonkaaga keligiis ku cabudaayey noo fasax aan u gargaarne. U taguu yidhi hadduu idinka rabo. Ibraahim Khaliil qalbigiisa Ilaahay baa degay, makhluuq ma xambaari karaba, maa cindahu yani meel ugama bannaana. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, khullat raxmaan meel bashar uga bannaan yahay ama makhluuq malaa'ig ha ahaadama ma jirto. Malaa'igtii baa u timid oo tidhi aan kuu gargaarno. Maya yiri, maya maya, idinka waxba idinkama rabo, makhluuqiin ana makhluuq, waxba idinkama rabo, laakiin Rabbigay nacam. Isaguna Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Allah rabbulcaalamiin cid uma dirin, waa iska daayey, waa la xidhxidhay, xarkaa lagu xidhxidhay. Dabka ay shideen qoladaas ma loo soo dhowaan karo, meel fog baa laga soo tuuray, wax lagu soo ganay bahalkan oo fargalkaoo kale oo minjiniiq la yidhaah baa lagu soo ganay. Waa iska daayey Ilaahay, waa la soo gano. Dhexda intuu ku soo jiray ayaa Ilaahay naartii dabkii baa Ilaahay toos ula hadlay. Malaa'iga looma soo dirin, badda laguma soo shubin, wax kale lama demin, dabdamis looma soo dirin, Allah baa toos ula hadlay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Qulnaa haddaanu nahay rabbulcaalamiin, yaa naaru naaray kunii bardan, mid qabow noqo. Weliba bardan haddii lagu dayn lahaa qabowgaa wax yeelayn lahaa baa layidhi. Wasalaaman nabadgelyo calaa Ibraahim, jirka Ibraahim bas. Laakiin sideeda kale dabba iska ahayd.